Sidoo kalentood waxaan halkan ka salaama oo aan ka tegayn, isagana ii yimid, walaalkay Barciid. Aniga weliba aan u tegay walaalkay Barciid, walaalkay Marcos, oo ayagana YouTube-kii shaqo aad iyo aad u weyn ka qabtay. Waana ku faraxsanahay. Soomaalinimaduna waa ugu weyn tahay, ayaguna waa dad gob ah, waa dad nasaba. Ogow, aniga qof naafa inkastoo nahay, qalbiga ma leeyahay, aqligana ma leeyahay. Qof walbana maanta wuxuu ii geysto waa aqaanaa, laakiin haddii adiga guhaada ah maanta ii geysato, walaalkay, shalay waa awooday inaan si kaa idhaa waraa xumaantaasaa ii geystay keliya kula socoto, ma awooday, laakiin maanta ma awoodo. Adoo ina og inaa xumaan ii geysta, aniga wanaag kugu bedela, waana kaa tegaa, sababtoo adduunyada waxay tahay iyo qiimigeeda la tus. Adduunyada waxay tahay iyo qiimigeeda la tus. Aniga maanta inaan kula xifaaltamo kaa aasla ma dhacayso. Adoo i xumeeyaan kugu slaa, waana kaa tegaa. Marka qof walbana waxaa looga baahan yahay, qof hadduu xumaan kugu geysto, ha ugu jawaabin inaa xumaantiisa ka jawaabo. Waxa ugu jawaabaa inaa ka aamusto, ka tagto. Qofka intaas haddii ugu filanba. Cafisku wuu fiican yahay, ma diidan, laakiin waxyaala aan la cafi karin jiro oo aan weligiis qofka uusan iloobin. Waxyaalaha aan la cafi karin weligiis qofka iloobin aan waxaa ka mid ah waa labada aan idiin sheegay, qofka i dhacay iyo qofka isii dhibaateeyey oo dib korkeyga 8, 16 dib oo ku dhigacsigan. Labadaas waqti weligii ma iloobayo. Ninka dhaawaca ii geystay ayagaa iga xanuun badan, asigu waa cafiyay. Hadda ma aqaano, ma ii yimaado, dadkiisa ma isoo raadin. Waa dad si yacni ma aqaan siday wax ka tahay.
Ninkii dhibka ku geysta isaga ma cafis?
Wallahi niyaddayda marka laga hadlo, niyad uu lahaan waa ka cafiyey, laakiin way ugu habboonaa lahayd inuu i yimaado. Wax dheef kama rabo oo ugu tufa bas niyadda waa istaagleed, waa aaminsanaaday, sababtoo ah aslafkiisa xabsiyaa la gashay. Waxaa laga yaabaa in madaxiga loo liif qaraacay, ani ma ogi. Waxaa laga yaabaa inuu madaxii dhib badan u mutaysto.